Cali Cabdigalle waa khabiir ku xeeldheer arrimaha xawayaanka, waxaanu sheegay inaan dhulka Somaliland aanu jirin shimbir dadka cuna, isagoo sheegay in la dilay shimbiro aan waxba galabsan. Cali oo arrimahaasi ka hadlayana waxauu yidhi:
Shimbiraha dunidoo dhan waa 10,200 baa lagu tilmaamaa. Dunidoo dhan baa ay joogaan. Marka anigu shimbiraha Asia iyo labada America, ta waqooyi iyo ta koonfureed, iyo Yurub iyo Africa oo dhan waan soo maray. Marka aqoon baan u leeyahay shimbiraha dunida. Waxaa kaloon weliba aqoon usii leeyahay shimbiraha Afrika oo ah rubuc, 4000 oo shimbirood oo dhulka Afrika laga helo. Dhulka Soomaalidu degto waxaa laga helaa ilaa 800 oo shimbirood ayaa laga helaa. Waxaan anigu odhan lahaa taariikhda inta dad ahaayaynu jiray shimbiro waynala joogeen. Wax qoran oo dunida taariikhiyan wax dhow iyo wax fogaa oo la sheegay shimbiro dad weeraray oo wax laayey, dad laayey lama hayo. Markaa sheekadan dhulkeenna Somaliland hawd bari ka timi, wallaahi waa yaab. Haddaba haddaan yaro taabto in yar shimbiraheenna, matalan shimbirta kuwa hilibka cuna waxa weyn xuurta. Xuurtan la keenay Hargeysa ee meydka ahayd ee la toogtay ayaa horta u weyn oo ilaa 2 mitir iyo nus ah. Iyana waxa inoo tarta mooyaane waxba inagama dhiciso, kudaafadeenna ay cuntaa. Marka waxa ku xiga xuurtaa haadkan aynu nidhaahno gorgorka ayaa isna ugu xajmi weyn oo hilib cuna. Markaa toddoba nooc baynu lahayn haadkaa, saddex unbaa baynagu hadhay, afar way dabar go'een. Waa su-aal wanaagsan. Su-aasha haddii maqashay waxa weeye, ma waxaad leedahay waxaan wax dhacay maaha? Anigu waxa aan ka baqayaa oo aan iska yar ilaalinayaa inaan idhahdo dadkaa soo cawday eele dad baa naga dhintay, haad baa waxna yeelay, inaan idhaahdo been baa sheegaysaan. Laakiin cunuun ahaan aan aqaano anigu shimbiraha Afrika, shimbiraha dhulka Soomaalida degan ee 800 ah, shimbir dhan laga laayo xayraamaysaa ma jirto oo cadho awgeed waxyeelaysa dad. Shimbir soo sumowday oo meel ku soo sumowday oo sumaysan oo xanaaqsan na anigu qof ahaan ma aqbalayo. Xuur la keenay Hargeysa oo nin leeyahay iyagoo 11 ayay weerareen. Intaan qoryagayga qaatay baan tii igu soo beegnayd baan toogtay, waanigan degta soo saartay, oog baan ka keenay, waana xuur. Dee waa kaa oo markaa bulshadii la tusay oo lagu ashqaraaray. Waa xuur, waa xuurtan kudaafadaheenna joogta, kawaankan Hargeysa waata ka buuxda iyo halka qashinka lagu daadiyee Naasa Hablood. Markaa ninkaasi wuxuu inaga iibiyey in xuuri ay wax yeeshay.